Daraysa.
Waxa weeye
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Anigoo ah Aamine Xuseen Golongol oo jooga tuulada Gorofley. Waxa weeye ciidanka Siilaanyo wuxuu nagu soo qaaday weerar, halkaasuu shacab iyo caruuro iyo maatooyin ku laayay oo nagu bililaqaystay. Marxuumkaas waa iga nooga tacsiyadeeyeen.
Marka wiilku inta jir buu ahaa?
Wiilku wuxuu ahaa 15 jir.
Ya. Sidayba.
Iyo kuwani waa kuwa dhacay halkana aanu ka qaadnay meydkiisa.
Iyo halkaas sare iyo kuwaas waa kuwa dhulka ku yaalla.
Marka halkan waa goobtee?
Waa goobtii maalintii dhaweey ee wiilka markii lagu dilay, halkii goobtii wiilka lagu dilay ee guri Maxamed Muuse Warsame.
Marka dhalin intee leeg baa soo jeedinaysaa ciidamada maleeshiyaadka Siilaanyo?
Waxaan u soo jeedinaynaa dad cawaana aan waxba kala garanayn, maatada iyo caruurta iyo wax allaale reer miyiga, wax xoola wada, waxaan xoolo wadin, dadka maatada guryaha iyo ugu galay beydkooda iyo baabiin iyo burburin ugu talagalay iyo kusoo duul baan u soo jeedinaya Soomaali diidka. Kana kamina kagala baxay, halkaa taagan, halkaas kabaha kagala baxay.
Kabii bay ka furteen?
Kabihii halkaas kaga furteen, halkaasaa maydkiisa ka qaaday.
Adu maxaad u tahay?
Anigu adeer baanu ahay.
Magacaa?
Yuusuf Maxamed Xasan.
Waa mahadsan tahay.